Magacaygu waxaa weeye Cabdirashiid Maxamuud Jaamac Cabdi, kuna magac dheer Horfadhi. Halkan waxaan ku soo bandhigayaa oo aan ugu soo bandhigayaa ummadda Islaamka ee aqoonta leh gabayga la yidhaahdo Khaakh Khaakh, gabayga la yidhaahdo kaasoo tilmaamaya arrimo fara badan oo ka soo horjeeda waxyaabaha cirib la'aanta iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo dhiig miiratada iyo tacadiga iyo guusha, kaasoo laga aan opposite ku ahay wax allaala wixii guul darro horseedaya ama suurto gelinayaba. Waan ku diidanahay, kagana soo horjeedo wax allaala wixii guusha suulinaya ee amusaada. Waxaa la dhahdaa gabaygan: ninka khaaqda taageerayay talakeyga ayaa aakhiro tollaay iyo malaha waan tabcanayaa ee naftaa tiir la qabadsiinayaa looga turi maayo. Nin kastaaba wixii uu tabcaday baa taabka loo geliyey. Tawxiidkii biyo xaqa lagu tis qaadayo uu turanturooda aadamuhu ee haddaad tooba odhan weydo tumaatida gantaalaha Rabbigu kaaga turi maayo. Anna labada taabaan kuula imano ti allay noqon ila khaaqaga karamane. Tumaatada gantaalaha Rabbigu kaaga turi maayo, anna labada taabaan kuula imano ti allay noqon. Ilaahay nimo tuur ku raray toosin kari maysid. Haddii tuuriya gaabana la helo tiigsiga xiga, hadday tooro wada haysataa la istumatay, tabcadana waxbaa lagu legdaa, ficilna waa toobin. Gabaygaasi waxa weeye de ficilku waa qaale midhiyo xoogsidaba waa aragtaa maanta haddii Alla qadarkeeda leeyahay qofku de haddii halkan dheer haddii de ficil gaab hadduu yimaado, ficil dheerana waa yimaadaa. Ficil laagun baa ugu daran.